Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka maamulka iyo wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan taliyayaasha wasaaradda arrimaha gudaha inta badan aan wada shaqaynaynay. Marka xiga, waxaan jecelahay inaan halkan saddex qodob oo kooban aan ka idhaahdo. Mid waxa weeye tilmaamaan siinayo wasiir ku-xigeenkan cusub. Idina waa kelmad aan jecelahay inaan uga yar xog warramo structure guud wasaaradda arrimaha gudaha. Iyo qodobka saddexaad waan jecelahay inaan iyo kelmad ka idhaahdo asbaabta aan uga tegay xilka. Haddaan ku horeeyo, wasaaradda arrimaha gudaha waxay ka kooban tahay waa lix waaxood: waaxda maamulka iyo lacagta, waaxda qorsheynta, waaxda horumarinta degmooyinka, waaxda arrimaha bulshada, waaxda gobollada iyo siyaasadda, iyo waaxda amniga ama internal security-ga. Marka waxaan jecelahay inaan guddoomiyaha hore ahna wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha aan u sheego: lixdaa waaxood waxaad maamushaa oo ku hoos imanaya wasaarad ahaan waaxda gobollada iyo siyaasadda iyo waaxda internal security-ga. Afarta waaxooda kale waxaa jira wasiir ku-xigeenka maamulka oo isagu u xil saaran hawsha ilaalinteeda. Taasi waxa weeyaan waa structure guud wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan kaloon jecelahay inaan qodob labaad aan idhaahdo: kole wasaaraddani waa wasaarad ballaaran. Marka laga tago qarankan dhan, waxaa hoos imanaya dhammaan idin hoos imanaya gobolladii, degmooyinka. Saddexda ciidan qaran waxaa jira ciidanka booliska, laanta immigrationka iyo hay'adda maamul, hay'adda minasaarka qaranka, oo dhammaantood iyo qaybta sectionka ciidamada badda, dhammaan waxay hoos yimaada wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan odhan karnaa wasaarad culeyskeega la weeyaan, wasaarad ka ballaaran weeyaan gobol, wasaarad ka ballaaran weeyaan xoghaye. Marka waxaan jecelahay oo ku dardaaraya maamulka cusub inuu guntiga dhiishaas kaga dhigo. Hawl ballaaran baa u taalla. Xafiiskan niga joognaana runtii marka laga hadlayo qaranka ama qaramada caalamka jira waa xafiisyada ugu muhiimsan, sababta amnigu waa nolosha asaaskeedii. Amni haddaanu jirin, jiri mayso nabadgelyo. Nabadgelyo haddaanu jirinna, horumar jiri maayo. Horumar haddaanu jirinna, wada noolaashay jiri maayo. Saa aawadeed waxaan jecelahay, kolle culays badan baa ku fuuli doona oo xagga shaqada.